Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubanaha Waaga Cusub TV waxaan idinkugu hayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble badbaadiye oo markii ugu horraysay gool siyaasadeed cajiiba dhaliyey. Heshiis ayaa laga gaaray arrintii khilaafka amniga gobolka Banaadir, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna lagu wado in uu saxiixo heshiiskaas. Maanta ayay kulmeen saraakiishii mataqaanaa ciidanka Badbaado Qaran, ra-iisul wasaarihii iyo midowgii murashaxiinta. Heshiiskaasna waa la wada gaaray. Waxaan lagu wadaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu heshiiska saxiixa kadib in uu cumro soo cumraysto oo dhowr maalmood oo cumro ah ugu baxo mataqaanaa dalka Sacuudi Carabiya, maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Baraha bulshadana waxaa qabsaday gantaal la sheegay inuu Jayna ka baxsaday oo la leeyahay Soomaaliya iyo dul maray. Sheekadaasi waa yaab, oo waxaa leeyahay weliba baraha bulshada dadkaas waxay soo qorayaan oy soo dhigayaan sawirro ay leeyihiin gantaalkaasi waa gantaalkii baxsaday ee mataqaanaa Jayna ka baxsaday, oo leeyihiin Jayna way sii tacsiinaysaa. Waxay leedahay waxaan u tacsiinaynaa dhammaan dadka oo waxyeeleeyo gantaalkaas. Soomaaliya waa dul maro, waa dhaafay, aliga Kenya wuu dhaafay, talow xaggoo u socdaa marka gantaalku? Sheekadaasi maqiyaali waa mise waa dhab? Qubanaha Waaga Cusub TV ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxyaabaha kale ee layaab kale ee cusub waxaa ka mid ah wiil fanaana oo leh Ismaaciil Aarka oo beesha Hawiye u dhashay oo gobolka Banaadir ka soo jeedo ayaa Hargeysa tegey. Waa wiil da'yar oo cod macaan oo cajiiba. Dabeetana Hargeysa markii uu tegey waa la cunsurideeyey, ilaamaa la dilay oo la garaacay oo la isugu tegey, rag fanaaniin sheeganaya isugu tegeen. Markii sidii loo garaacayo oo waayey ehel iyo qaraabo iyo qabiil u dooda iyo dowlad difaacda, ayay ugu dambayn danta ku qasabtay inuu Hargeysa iyo Somaliland isaga huleelo. Magaaladii Muqdisho ayuu tegey oo iska shitay. Markii uu gobolka Banaadir tegey oo uu shitay ayaa waxaa ka daba yimid fanaaniintii Hargeysa ku soo garaacay qaar ka mid ah. Show ayuu maalinta ciidda dhegsaday, way ka daba dhegsadeen. Waxaa kaaga daran afxumada iyo hadalxumada ay leeyihiin ma adaa show qabsan karta uma fanaan baata. Waxaase ka sii daran fanaaniin gobolka Banaadir ka soo jeeda oo Hawiye u dhashay oo ay Xabdibilan ka mid tahay ayaa waxaa leeyahay mataqaanaa nin fanaan la Sharma Boy oo gobolka Banaadir joogo raaba ayaa waxaa la yidhi showgay la qabanayaan. Laakiin Habiqlaysa Group waxay xaqiijinaysaa haddii Xamdi Bilan iyo Sharma Boy iyo Sakriye Kobciye ay dadkaasi cunsuriyiinta ah ee wiilka ku soo dhibaateeyey Hargeysa ay show ay ku foodaynayaan showga Ismaaciil Aar la qabtaan, inay iyaguna tahay maalmahoodii ugu dambeeyey ee fanka iyo baraha bulshada oo YouTube lagu arki doonin oo Facebook lagu arki doonin oo heesahooduna aysan soo geli doonin baraha bulshada. Taasi Habiqlaysa Group ayaa ballan qaaday. Beesha Silcis Gorgaarti iyo beesha Daa'uud Abgaal Ismaan iyo beelo kale oo badanna waxa ay maanta geeyeen oo ay ciidanka Badbaado Qaran ee aagga Mirnaayo u geeyeen mataqaanaa geel. Beelaha maanta geeye geel waxaa ka mid a beesha Cabdi Macalin ee Waceysla Cadde ayaa geel geysay. Cidda Cabdi Macalin maanta waa isxuraysay hayaay. Waxaase ka sii daran Silcis Gorgaarte iyo waxaa ka daran beesha Maxamed Gorgaarte ee Madhibaan oo maanta ayadana geeliya adduunka keentay oo ciidanka saa geel ugu harqisay. Haa, beesha Daa'uud ee jufo ka midana waxaan arkay iyagoo geel geeyey maanta. Waxaasi oo dhan Qubanaha Waaga Cusub TV ayada kugu hayaa. Waxaan rabaa inaan idhahdo Cabdi Macalin, beesha beelweynta Cabdi Macalin ee Waceysla Cadde waa mahadsantihiin. Beelweynta Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte waa mahadsan yihiin. Beesha Silcis Gorgaarte way mahadsan tahay. Waxa weeye beesha Daa'uud waa mahadsan tahay. Gurmadku waa soconayaa. Arrinta halkaasaan ka istaagayaa qadiyadda ku saabsan mataqaanaa ciidanka Badbaado Qaran. Waxaan rabaa inaan u soo laabto Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo ciidanka saraakiisha ciidanka Badbaado Qaran, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta la shaqaynaya iyo midowga murashaxiinta heshiis gaareen. Dadka qaar ayaa walaacsan oo waxay ka walaacsan yihiin war amay meesha khiyaano ku jirtaa, war haddii ciidanka laga saaro. Horta marka hore waxaan u sheegayaa ciidanka jooga waqooyiga Muqdisho Gubadley bay iska degayaan oo ayagu hadda meelna uma socdaan. Saadiq John haddii uu rabana xaq wuxuu leeyahay taliyihiisii taliska gobolka Banaadir inuu dib ugu laabto. Heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh. Ciidanka jooga mataqaanaa Barmuudo iyo Howlwadaagna waa degaankoodii. Hodan iyo Howlwadaag halkood iska sii joogayaanoo wax dhiba male, laakiin xabad laysku ridaya ma jirto. Heshiiskaasi haddii la jibiyo, go'aan baa la qaatay. Go'aankaasi muxuu yahay? Haddii heshiiskaasi la jibiyo oo ra-iisul wasaaruhu kooxda Farmaajo haddii ay jibiyaan uu tallaabo ka qaadi waayo, wax dhiba male. Amniga dekedda iyo gobolka, amniga dekedda iyo airboortka ciidanka Badbaado Qaran la wareegayo. Muddo 5 bilood oo howlgalla intay socdaana shaqaalaha rayidka waa la fasaxayaa. Dalkana doorashaa loo diyaarinayaa, Farmaajona loo joojimayo. Marka wax cabsiya iyo welwela oo laga qabi kara Farmaajo iyo kooxisa ma jiraan, waxay qaadi karaana ma jiraan. Dad badan baa waxay qabaan arrintii ku saabsaneed qadiyadda taliyaashii Fahad Yaasiin, Farxaan Qaroole, ninkii la yidhaahdo Kaniif, ninka la yidhaahdo Biixi, Jalaal Biixi, ninkii la yidhaahdo Kolonajis Maryaxaan, mataqaanaa ninka la yidhahdo Dayax Cabdi Cabdulle, ninka la yidhaahdo Saahid Jareere, ma laga qaaday xilka raggii noocaas ahaa? Arrintaasi soo in farsamo la geliyo maa guddiga farsamada ka shaqeeyaan sida meesha loogu wareejin lahaa? Ma warqad baa lagu qorayaa heshiiska miyaa lagu soo darayaa? Maya. Waxba ha qayroon, waxba ha dagaalamin. Waxa weeye waxna waa didan, waxna waa daalacan, waxna waa wax farsamo u baahan iyo dharaandhirin, waxna waa wax warqadda ay ku qoran tahay. Warqadda qodobada lagu qoro oo dhan qodobo wanaagsan wey, oo haddii ra-isul wasaaru saxiix kadib aan dhinac loo mari karin. Waana heshiis rasmiya oo faafintiisa mataqaana la samaynayo. Marka waxaa weeye ciidanka ciidan qaran weeye. Muddada doorashada na meelaha deegaanadu iska joogi doonaan oo dadka Muqdisho ah waa olba ciidanku Gubadley olba joogeen, Gubadley iska joogayaan, kuwaan kalena halkaana joogaan, way joogayaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ninka Odawaa ay soo cabeeyeen. Shaqa ra-isul wasaaraha u taalla weeye oo la faragasho maytaa. Ra-iisul wasaaraha waxqabadkiisa ayaa la sugayaa, wax welwele iyo wax walaacana male. Ciidankuna shalay halkooda joogeen, maantana waa joogayaan. Haddii heshiiskaas la jibiyo waa kaa. Sidoo kalena horta ciidanka AMISOM ayaa la saarayaa culayska ugu weyn ee Yugandheeska, sharciyadda ay ku ilaalinayaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay caddeeyaan. Midowga Afrikana warqadaa loo qorayaa, horena waa loogu qoray, haddana waa loo qorayaa. Waxaan ka rabnaa ee dowladaha ay ciidanka ka joogaan sida Uganda inay soo caddeeyaan sharciyadda ay ku ilaalinayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ciidankooda ay kula joogaan. Warbaahinta qaranka waxaa laga doonayaa inay sheegto sharciyadda ay ku dhihi karto inuu Farmaajo madaxweyne yahay. Sharciyad ayaa looga baahan yahay. Waxyaabaha ra-isul wasaare laga hadlay ee inuu xaliyo looga baahan yahana wey. Ra-iisul wasaaruhu shaqo weyn baa hortaalla. Waa laga yaabaa oo 90% waa aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu inay fashilintiisa ka shaqaynayaan kooxda Farmaajo, inay qosolgariir qoslayaan, inay xaaladda ku xunta. Sidaa darteed, maadaama cadow badan oo ra-iisul wasaaruhu yeeshay, sooma habboona inaa xilligan lala shaqeeyo oo la garab joogo oo hawsha lala wado si loo guulaysto. Waa taasi tan keentay in la tanaasulo oo qodobo badan oo ku qoraa warqadda laga tanaasulo oo intaa lagu soo koobo heshiiska. Sidaa darteed sooma habboona inaanu xilligan u hambaliyayno Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu go'aanku adag uu qaatay uu ku dhiiraday, maadaama dagaalkii gobolka ka dhacayay uu hor istaagay uu badbaadiyey, maadaama haddana laga sugayo shaqo culus inuu qabto. Way ila tahay arrintaa. Waxaa kaloo idinkugu hayaa qubanaha in caawa ciidankii oo wata Saajareere ee Turki Soom la geeyey ay kala shakiyeen in isgaarsiintii gacanta teleefanada halowhalada oo dhan laga aruuriyey raggii heestay iyo inuu xaalku jiq yahay. Sidoo kalena dadkii u dhashay qabiilka Hawiyaha ee askarta ah ee saraakiisha ah ee wada beebayaasha iyo baabuurta ee gaashaaman ayaa guud ahaan darawaladii caawa la waayey oo shaqada isaga tegeen, iyadoo gadad weyn uu ka jiro ciidanka Gorgor dhexdiisa, maadaama qabiilku Hawiyaha 90% askarta ay yihiin. Dhambaalkii shalay aan sii daynay saamayntiisa ayuu yeeshay. Xaqiiqooyin ayaa hor yimid. Waxaa la tusiyey in Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Biixi qabyaalad ku kacayaan, in raggii ka soo shaqeeyey Turkisom iyo ciidanka Gorgor ee guutooyinkii mataqaanaa ururadii lagu furay ee ugu horreeye ah maanta ay kulligood wax darajo ah haysan, shaqadii laga wada qaaday, baashu qabyaalad u xoob siibatay. Marka dadku waxbay gartaan. Ciidanka jugta culus ee Gorgor 90% waa Hawiye. Marka waxay isweydiiyeen, ninku intaasoo boqolkiiba intaas ah, see dadkiina in loo gumaado aad u yeelaysaan? Sidee xaquuqdiina, xataa iyaga xaquuqdooda maqantaa, see xaquuqdiina loo inkiri karaa? Adugu calaa xaal Waxaa la go'aansaday in lasgaabiyo inta Maxamed Xuseen Rooble uu hawshii loo diray ee loo igmaday oo ka fulinayo, in laisgaabiyo, in hal il laysku qabto. Marka hadduu heshiiska dhaco, wixii ka dambeeyo ee heshiiska la saxiixo wixii ka dambeeya ayaanu ogaan karnaa dabayshu halkay u socoto. Inta ka horeysana waxaa habboon in aan ka wada shaqayno nabadda, in aan garab istaagno ra-iisul wasaaraha, inaan ku dhiiro gelino oo aan la xagxagan. Sidaasaan anigu qabaa shaksiyan. Marka sheekooyinka ugu xiisaha badan caawa ee dadku isweydiinayeen ee laga wada hadlayay waa go'aankaas iyo beelaha weli ciidanka u geynaya geela aagga Mirnaayo iyo aagga Siigaale u geynaya. Arrimaha ugu muhiimsan taasi weeye. Waxaa kaloo soo socota isku shaandhayn oo golaha wasiirada ku samaynayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo miiska saaran. Waxaa kaloo soo socda taliyayaasha oo xilka laga qaadaya, shakiga gel, laakiin waa farsamo, waa laga qaadaya, laakiin farsamaa la gelinayaa. Waxaa kaloo la qiimeynayaa muddada hadda ra-iisul wasaaruhu uu amarka bixiyey ee awaamirta uu soo saaray kadib, yaa taliyo ah oo ciidanka ah oo jebiyey heshiiska. Xaalku halkaasuu marayaa. Daahir Calasow wuxuu leeyahay intaa inoo joogta caawa sheekada ku saabsan qubanaha Waaga Cusub TV. Ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato, wadajirkoodan wax ku nahaye, ha waarto, ha waarto, ha biqlayso, ha biqlayso, ha biqlayso. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.